Tan waa magaalada Muqdisho, tanna waa magaalada Hargeysa. Muuqaalkan waxaa isbarbardhigi doonaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Yaa fiican? Maxay ku kala duwan yihiin labadan magaalo, magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa? Waxaan iska barbardhigi doonaa labadan magaalo dhinacyada ammaanka iyo nabadda, dhinacyada dhaqaale iyo horumarka, dhinacyada caafimaadka iyo aqoonta, dhinacyada dalxiiska iyo safarka. Haddaba haddaa xiiseynaysid muuqaalkan aan isku barbardhigayo magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho, waxaa kaa codsanaya inta aanan bilaabin inaad muuqaalkan like saarto, share aa u dhahdo, asxaabtaada kugu dhowna aad la wadaagto, maadaama uu muuqaalkan yahay muuqaal xasaasi ah, aqoon yacni guudna ay ku jirto. Waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, share aana u dhahdo asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo warbixin xiise leh. Muuqaalkeennan maanta waxaa isbarbar dhigi doonaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Waxaa ka fiirin doonaa dhowr dhinac oo ay ka mid yihiin dhinaca nabadda iyo amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca horumarka ka kala socda labadan magaalo, magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Waa ogahay muuqaalkan waa muuqaal xasaasi ah, waa muuqaal xiisihiisa leh. Waxaa idinka codsanayaa marka mar labaad, asxaabta, intaanan bilaabin isbarbardhigga iyo qodobyada, inaad muuqaalkan aad share dhahdaan, like aad saartaan, maadaama uu muuqaalkan yahay muuqaal aqoon iyo warbixin guud ah. Marka asxaabta, like saara, share dhaha. Haddaa igu cusub tahay channelkana, subscribe dheh. Haddaa iga daawanaysid Facebooka iyo TikToka, labadaba follow iga soo dheh, sharena dheh muuqaalkan. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ku sal. Marka koowaad waxaa iska barbardhigeynaa labadan magaalo, Hargeysa iyo Muqdisho, dhinaca nabadda iyo amniga. Waxaan ku bilaabeynaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxay caan ku tahay ama Geeska Afrika oo dhanba looga yaqaanaa magaalada ugu nabadda fiican. Yacni haddayba kaalinta koowaad ku jirin Geeska Afrika wadamada ku yaala, yacni waa magaalada ugu nabadda fiican, ugu xasiloon, ugu degan, uguna amniga badan. Sababtana waxay tahay siyaasadeeda oo ah mid degan, shacabkeeda iyo dhammaan maamulka ka jirana yacni wax siyaasad oo yacni lagu kala aragti duwan yahay oo keeni kara khilaaf aada u weyn oo Hargeysa ka qaada kaalintaas nabadda ah ma jiro. Soo markaa Hargeyso ayaa kaga horeysa. Dhinaca kale haddaan fiirino magaalada Muqdisho dhinaca nabadda iyo amniga, magaalada Muqdisho sanadihii lasoo dhaafayay ayadana amnigeeda aad iyo aad ayuu kor uga soo kacay. Waqtigaa la taagan yahay magaalada Muqdisho waa nabad, wax dagaal ah ama wax yacni aan oran karno yacni nabad la-aan ah ayaa ka jiro ma jirto. Laakiin haddii aan isbarbar dhigno yacni heerka nabadda magaalada Hargeysa iyo heerka nabadda ee magaalada Muqdisho, yacni Hargeysa ayaa kaga horeyso magaalada Muqdisho yacni dhinaca amniga ee nabadda. Laakiin labadan magaalo labadooduba waa amni, waana nabad, waxayna kaalmaha hore kaga jiraan dhinaca nabadda Geeska Afrika. Laakiin Hargeyso ayaa yaro badan dhinaca nabadda. Waana qodobka koowaad ee ah amniga iyo nabadda. Waxaan u gudbeynaa qodobka labaad oo aan iskaga barbardhigayno labadan magaalo, waa qodobka dhaqaalaha. Waxaan ku bilaabeynaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeyso dhaqaalaheeda aad iyo aad ayuu usoo kobcay, maadaama ay nabad ahayd yacni dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana badanaa ganacsiyada ugu waaweyn ee magaaladan ka jiro waa yacni shirkadaha loo leeyahay sida gaarka ah, haba u badnaadaane kuwa bangiyada iyo isgaarsiinta. Sidoo kale dhinaca xoolaha nool, dhinaca yacni ka ganacsiga alaabaha, haba ahaadaan kuwa guryaha la dhigto, yacni dhinaca ganacsiga, dhinaca yacni iisheeg dhaqaalaha aad iyo aad ayuu u fiican yahay magaalada Hargeyso. Laakiin haddaa barbar dhigno ayadana aan fiirino magaalada Muqdisho, dhinaca ganacsiga, dhinaca yacni dhaqaalaha way ka sareysaa magaalada Hargeyso, oo waxaa dhaqaalo badan magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay magaalo caasimad ah, magaalo yacni ummadda Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliyeed oo dhan ay yimaadaan. Kama dhigna magaalada Hargeyso inay ayadana shanta Soomaaliyeed imaanin, way tagaan. Laakiin magaalada Muqdisho maadaama ay ka dad badan tahay, yacni dhinaca xiriirka caalamiga ahna ee uga horeyso magaalada Muqdisho.
Ayaa waxay keentay inay ka dhaqaalo badato. Haddii aa fiirina xitaa dhinaca yacni ganacsiyada caalamiga ah, yacni waxaa ku horeyso magaalada Muqdisho. Haddaba qodobkan labaad ee aan isbarbar dhignay dhinaca dhaqaalaha labada yacni magaalo, Hargeysa iyo Muqdisho, Muqdisho ayaa badan dhinaca dhaqaalaha. Soo marka hadda waxay marayaan 1-1. Hargeysa waxay qaadatay dhinaca amniga iyo nabadda, sidoo kale Muqdisho waxay qaadatay dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Qodobka saddexaad ee aan iska barbar dhigayo waxaa weeye qodobka caafimaadka iyo waxbarashada. Haddii aan fiirino dhinaca waxbarashada, tayada waxbarashada, magaalada Hargeyso dhinaca waxbarashada aada iyo aad ayay ugu fiican tahay, sidoo kale dhinaca tayada. Sidoo kale haddaan fiirino dhinaca caafimaadka iyo yacni isheeg cisbitaalada, magaalada Muqdisho ayaa ku horeysa oo ku fiican. Laakiin dhinaca waxbarashada haddaan fiirino top 10-ka yacni Geeska Afrika jaamacadaha ugu fiican, waxaa ku badan jaamacadaha Somaliland, khaasatan Hargeysa iyo dhulkaas ku yaalo ayaa ku badan. Inkastoo ay magaalada Muqdisho ay leedahay jaamacado fiican oo ay kamid yihiin Simad, City, ayagana yacni way ku fiican tahay. Laakiin haddii total looga hadlo dhinaca iskuulada, dhinaca waxbarashada, taya ahaan waxaa ku fiicnaanayso magaalada Hargeyso. Laakiin haddaa fiirino dhinaca caafimaadka, dhinaca hosbitaalada, waxaa ku fiican magaalada Muqdisho. Soo marka halkaas waxay ka wataan 1-1, still waxay marayaan 2-2, qodob ayay kala qaateen. Qodobka afraad ee aan iska barbar dhigayo waxaa weeye labadan qodobka loo yaqaano infrastructure iyo development, yacni kaabaha dhaqaale, ha ahaado guryaha la dhisaayo, ha ahaado laamiyada, ha ahaado yacni horumarka ka socda magaalada dhexdeeda iyo siday u dhismanayso. Haddii aan fiirino, magaalada Muqdisho ayaa qodobkan asna qaadanayso, oo magaalada Muqdisho aad iyo aad ayaa loo dhisayaa, dabaqyadeeda aad iyo aad ayay u badan yihiin, yacni hoteelada, meelaha ganacsiga, moolalka aad iyo aad ayay uga badan yihiin marka la barbar dhigo magaalada Hargeysa. Soo marka qodobkan waxaa qaatay magaalada Muqdisho marka laga hadlayo horumarka magaalada gudaheeda ka socda iyo dhismayaasheeda. Waxaa isla eegeynaa qodobka shanaad oo ah nolosha ama life styleka ka jiro labadan magaalo, Hargeysa iyo Muqdisho. Yaa fiican dhinaca nolol ahaan? Haddii la eegayo dhinaca nolol ahaan, waxaa fiirinaynaa magaalada Hargeysa, maadaama ay magaalo nabad aada u tiro badan ay tahay, yacni aada iyo aad ay uga nabad badan tahay magaalada Muqdisho. Inkastoo ayadana magaalada Muqdisho ay nabad tahay, laakiin Hargeysa ay ka degan tahay dhinaca siyaasad ahaan, yacni dhinaca nabad ahaan. Sidoo kale haddii la eego dhinaca yacni waxyaalaha ku baxaya qoyska maalintii, dhinaca kirada ama housingka, haddaa fiirino life style ahaan, ku noolaansho ahaan, magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa labadaba way fiican yihiin. Laakiin magaalada Hargeysa oo siyaasadeedu ay degan tahay, yacni kooxo badan ayna isku haysanin, siyaasadeeda ayna isku qasneen, la iskhilaafsaneen, yacni maadaama Muqdisho xitaa aan la iskhilaafsaneen, laakiin life style ahaan haddaa fiirino, magaalada Hargeysa ayaa ka hormareyso magaalada Muqdisho. Soo marka waxay marayaan hadda 3-3. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya oo labadan magaalo aan iska barbar dhigayna waxaa weeye dhinaca socdaalka iyo dalxiiska. Labadan magaalo yacni ma ka siman yihiin? Yaa badan dhinaca dalxiiska? Haddaan fiirino magaalada Hargeysa, maadaama ay tahay magaalo xadaarad, magaalo yacni taariikh qoran leh, khaasatan marka aan fiirino yacni sawirada Laasgeel ku yaalo oo caalamka oo dhan caanka ah. Sidoo kale haddaan fiirino magaalada Muqdisho, ayadana leh taariikhyo yacni aada iyo aada u weyn. Labadan magaalo dhinaca dalxiiska iyo transportationka, safarada, labadan magaalo waa ay ka siman yihiin, oo labadooduba waxay haystaan yacni tiro isku siman ama isla eg oo dhinaca dalxiiska, dhinaca yacni safarada, dhinaca yacni dadka imaanaya ama soo booqanayo, labadooduba waa ay ka siman yihiin, maadaama ay yihiin laba magaalo oo siyaasadoodu ay xasiloon tahay. Haba ku kala badnaadaan dhinaca xasiloonta siyaasadda iyo nabadaba, laakiin labadooduba Dalxiis isku mid ah ayay leeyihiin iyo meelo aadi loo dalxiis tago oo yacni dadka ajaanibta ama dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee u dalxiis tagi karaan. Haddaba qodobadan idiin soo sheegay oo magaalada Hargeysa iyo Muqdisho aan iska soo barbardhigay waxay ka noqdeen 4 iyo 4 ayay ka haystaan. Marka waxaa oran karnaa haddii aan isbarbar dhigno labadan magaalo, qodobada idiin soo sheegana aan iska barbar dhigno, waxay noqonayaan isku mid. Kuna darso, labadan magaalo waa laba magaalo oo Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedna ka dhexaysa, waana laba magaalo oo nabad ah, siyaasadooduna ay xasiloonta oo waqtiga la taagan yahay ay degan tahay, haba ku kala badnaadaan sida hore idinkugu soo sheegay. Hadda labada magaalo tartanka ah same ayay noqdeen, wayna isdhaafi waayeen. Haddaa adiga iga ra'yi duwan tahay, waa caadi, waxaa kusoo qori kartaa qeybta commentiga. Informationka iyo warbixinta idiin soo sheegayna dhammaan waxaa ka keenay internetka, oo ma dhihi karo 100% isbarbardhigga aniga aan sheegay wuu saxan yahay, oo waxaa jiri kara waxyaalo qaar inaan il duufay ama aan qalday. Ugu dambeyn, haddaa halkan soo gaarteen, waxaa idinka codsanayaa asxaabta muuqaalka inaad like saartaan, share dhahdaan, asxaabtiinana aad la wadaagtaan. Waxaan idiin rajaynayaa Ramadaan kariim iyo caafimaad wanaagsan. Bye.